بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu kusoo guda jirnay darsigeennii ahaa ummadihii la halaagay. Maanta waxaan qaadan doonaa xalqadiisii sagaalaad iyo qisadii Muuse Saamiri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Wuxuu ahaa Muuse Saamiri, reer Bani Israa'iil buu ahaa, qoomkii Muuse ka mid ahaa. Waxaa la yidhi wuxuu dhashay sanadkii uu Muuse dhashay iyo isna dhashay calayhi salaame. Waxaa la yidhi aabihii baa qaaday oo la cararay oo ka qariyey ciidankii Fircoon ee caruurta laynayay si aan loo dilin. Marka wuxuu geliyey baa layidhi meel maaragtay hog ah oo buur ku dhex taalla. Marka waxaa ilaalinaya maaragtay Sayidina Jibriil calayhi salaam ayaa ilaalinayay. Marka beyd gabayaa jiray oo la yidhaaho oo xikmad ah: Muusihii uu rabeeyey Fircoon wuxuu noqday rasuul la soo diray, Muusihii uu Jibriil rabeeyeen wuxuu noqday gaal. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu aaday buurtii Tuur, wuxuuna ahayd yani inuu ku soo noqdo muddo 30 habeen ah. Marka ma soo noqonin waqtigii. Saamiri wuxuu yihi markaas Muuse uu idin halmaamay oo waa kaloo maarata ma soo noqonin. Waxyaalihii ahayd waxyaalaha la isku qurxiyo oo laga soo xaday Misriyiinta waa xaaraam idinku yihiin. Oo waxaa la yidhi dumarkii reer Bani Israa'iil yaa waxay soo qaateen dahab, waxay ka soo qaateen dumarkii qowm Fircoon markii Fircoon uu ka baxayo maaragtay dhulka Masar uu Siinaa u baxayey. Marka kuwaas alaabtaas xaaraan bay ku tahay buu ku yidhi. Maxaa yeele waxaad ku qaateen yacni qaab aan sharci ahayn, marka waa in la baabi'iyo. Marka wuxuu yidhi dabka ha lagu guro, dabka ha lagu guray. Markaasuu Saamiri arrintaa wuxuu ka suubiyey yacni maxay ahayd dibi yuu ka suubiyey oo dahab laga suubiyey. Waxaa la yidhi dhoobo ciidana Saamiri dibigii buu afka u geliyey ahay laga suubiyey maar dahabka. Marka waxaa la dibigii wuu waciyey ahay sida looda u cido yuu u ciyey, shaydaan baana ku ciyaaray. Markaasi waxay dhaheen kan waa ilaahano, Nabi Muuse wuuna halmaamay. Markaasay caawdeen, markaasay ku ciyaareen oo hareerihiisa maaragtay ay ku ciyaareen. Arrintaas ilaa Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusaa. Maxaa kaa soo dedejiyey qoomkaagii Muusow? Wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaame, iyagu waa kuwan raadkayga ku soo joogaan, waana kuwa soo degdegay eebo inaad ka raali noqoto. Qaala hum ulaa'i calaa aathaari wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Qaala fa innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum asaamiriyu. Wuxuu yidhi Eebo wuxuu yidhi annaku waan imtixaamnay qoomkaagii gadaashaa, waxaana dhumiyey Saamiri. Nabi Muuse caleyhi markuu soo noqday uu qoomkiisa ku soo noqday iyagoo caabudaya maaragtay dibi sanab oo kale ahoo maaragtay ay iyago gacantooda ku suubsadeen, wuu ka cadhooday arrintaas. Cadho aad xun buu ka cadhooday. Markuu weydiiyey waxaan maxaa idinku qasbane, qisadii u sheegeen iyo sidii loo sameeyey qaabkii uga warrameen.
Marka waxaa uu soo qaabilay maaragtay Muuse walaalkii Haaruun, markaasuu garhkiisa u qabtay, uu saa u ligligay. Markii dambe Nebi Muuse waa iska degay, cadhadii baa ka baxday, wuu qaboobay. Eebana dembi dhaaf u weydiisay iyo naxariis. Ibnu Cabbaas wuxuu ilahay raalli ka noqotay iyo aabihiiba, Haaruun baa wuxuu soo maray Saamiri oo gacanta ku haya dibigii. Markaasuu yidhi, maxaa suubin haysaa? Waxaan suubinayaa wuxuu waxaan waxba anfacaynin, waxna dhibaynin. Haaruun wuxuu yidhi, ilaahow si waxa uu maaragtay uu weydiistay. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, ilaahay raalli ka noqotay aabihiiba, wuxuu yidhi nin reer Ciraaqa wuxuu weydiiyey dhiigga maxay ahayd kaneecada hadduu ku bo'o marada ma lagu tukanaya mise lagu tukan maayo? Ibnu Cumar wuxuu ilahay raali ka noqotay aabihiibe, bal fiiriya reer Ciraaq intay dileen wiilkii ay dhashay Faadimo binti Rasuul oo waa Xuseene, iyo hadda waxay weydiinayaan dhiigga maaragtay kaneecada. Sheekh Xasan Albasri wuxuu leeyahay dibiga magaciisa waxaa la odhan jiray Mahmuud baa la odhan jiray. Marka aad bay u jeclaadeen ilaa ay gaadhsiiyaan maaragtay ilaahnimo ay gaadhsiiyaan. Saamir wuxuu ku dambeeyey maaragtay halaag buu ku dambeeyey, sida Qur-aanka noogu sheegay. Qaala fadhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas wa ina laka mawcidan lan tukhlafu fandur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifan lanuxariqannahu huma lanansifannahu fi lyami nasfaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu yidhi Muuse, tag, waxaa kuu sugnaaday nolosha inaad dhahdo taabasha ma jirto, waxaana kuu sugnaaday waqti aadan baajinaynin. Day ilaahaygii aad ahayd mid kor ku nagaada oo caabuda, waanu gubi. Markaas waxaan ku firdhin mawjadda, waa badda weeyaan, firdhin. Ninkii beenaalaha saasuu ku khasaaray adduunkii aakharaba. Alleelaha kaasa waxaa leeyahay khasaaro dhab ah. Qisada 12aad soo qaadayna waxaa weeyaan Balcaam bini Baacuur. Waxaan la yaabay adduunyada maarata xaalkeeda, meeqay maaragtay mid caashiqsan ay dishay, meeqay mid maaragtay la fidmeeyey ay dullaysay, meeqay baadiyaysay qolo markii ay hanuunin la yimaadeen kabacdi. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada ka cabsada, dumarkana ka cabsada. Fidmadii u horreysay ee reer Bani Israa'iil waxay ahayd dumar bay ahayd. Balcaam bin Baacuur wuxuu ka mid ahaa nimankii maaragtay waadada ahaa ee Yuhuuddu ka mid ahaa. Cilmiga wuxuu ka bartay yacni Muuse maaragtay bin Cimraan calayhi salaame, wuxuuna ahaa mid ducadiisa la aqbalo. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu u diray reer Madyan buu u diray suu Eebbe tawxiidka ugu waco oo khaalis ah. Markuu u tegay qolyihii yay maal ku qarqiyeen si uu uga taga dacwada kedi. Waxaa kaloo loo soo bandhigay in loo guuriya gabadh aada u quruxsan. Balcaam markuu arkay maxaa ahayd maalkii iyo gabadhii iyo wixii dhareerka ka daatay, wuu fikiray, go-aan buuna gaadhay. Wuxuu ku fikiray inuu kala doorto dacwadii loo soo diray iyo inuu doorto maal adduunyo. Wuxuu doortay maal adduunyuu doortay, hawadiisii buu raacay. Mucaad bin Jabal, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda saddex baa laga cabsanayaa. Kow, kuwa akhriya kitaabka Ilaahay aan ku camalfalaynin. Laba, nin madaxa oo suldaana ama boqora oo odhanaya hadday adeecdaan Ilaah waad adeecdeen, hadday caasidaan Ilaah waad caasideen, oo beenaala oo ka been sheegaya. Ka saddexaad waxa weeyaan qof axaadiis jeebkiisa ka keensanaya oo waxaan odhan dhahaya. Arrintaas Ilaah Qur-aanka noo sheegay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Ku akhri korkooda kii warkiisa oon siinay aayaadkanaga oo ka siibtay, shaydaanna uu raacay, isagoo noqday kuwa baadida ah. Walow shi'naa la rafacnaahu bihaa walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah, famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhas ow tatrukhu yalhas. Dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Haddaan doonno waanu kor yeeli lahayn, laakiin waxaa la tegay adduunye jacayl, wuxuuna raacay hawadiisii, wuxuuna la mid yahay ay haddaad erido wuu lalmin carabkiisa, haddaad iska daysana wuu lalmin carabkiisa. Saasna waa masalka qoomka beeniyey aayaadkanaga ee uga warrab qisooyin inay ku waantoobaan.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.